Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxaa ka soo baxay kulamo xasaasi oo albaabada ay u xiran yihiin oo ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin? Maxaase xigi doona? Xog iyo macluumaad xasaasi oo arrimahaasi aan idinkaga hayna ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalo xooggan oo ka dhacay gobolka Galgaduud, khasaaraha ka dhashay iyo cidda dagaalkaasi ay u dhexeeyaan, miyaa Ahlu Sunna soo laba kaclaysay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaad ka bogan doontaan Ra-iisul Wasaare Rooble oo hoygiisa ugu tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo arrimo ay isla soo qaadeen oo markaasi warbaahinta laga qariyey oo aan markaasi sir culus aynu ka hayno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo qeybaha dambe oo aad markaasi ku daawan doontaan maxaa ka jira in shaki soo kala dhexgalay xubnaha midooda musharaxiinta iyo sida loo kala qaybsamay garabyada israacay ayaan markaasi idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan iyo wixii soo kordhay intaynu ku guda jirno warkayaga ayaad markaasi daawan doontaan, balse markan aynu ku horeyno. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya kulamaha xasaasi oo albaabada ay u xiranaayeen oo ay yeesheen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin, iyadoo dhinac kalena jira warar sheegaya. Maxaase wararkaasi iyo kulamadaasi xigi doona? Isbuucii u dambeeyey waxaa kulamo albaabada u xiran yihiin uu dhexmaray Fahad Yaasiin iyo Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulamadan oo intooda badan uu ka dhacay xilli dambe habeenkii ayuu ay ka Asbuucii u dambeeyey waxaa kulamo albaabada u xiran yahay uu dhexmaray Fahad Yaasiin iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Kulamadan oo intooda badan dhacayay xilli dambe habeenkii ayuu ka dhacayay guriga oo Rooble uu ka degan yahay aagga madaxtooyada, halkaasoo si weyn loo ilaalinayay. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid ku koobnaa Ra-iisul Wasaare Rooble, Fahad iyo iyada oo markaasi mararka qaar uu qayb ka noqonayay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Carab, inkastoo aan aysan markaasi warbaahinta soo gaarin xog rasmi ahi oo la xiriirta adiban qodobada looga hadlaya kulamada labada dhinac dhexmaraya. Haddana waxaa la qiyaasaa in kulamadaasi ay salka ku hayeen sidii Rooble uu qayb buuxda ugu noqon lahaa xeendaabka siyaasadda Madaxweyne Farmaajo. Warar lagu kalsoon yahay oo ay markaasi warbaahinta ay ilo lagu kalsoon yahay u sheegeen, dowladda Qatar ay ku qancisay Ra-iisul Wasaare Rooble inuu diiradda saaro danihiisa gaarka kana tanaasulo danaha guud ee uu wakhtigu badan geliyey. Gaar ahaan waxaa lagu qanciyey inuu gebi ahaanba ku shaqeeya awaamiirta Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo. Dowladda ayaa qoyskiisa dejisay magaalada Dooxa, iyada oo masruufkiisana ay bixiso dowladda dalkaasi. Rooble ayaa dhankiisa waxaa loo ballanqaaday in la siiyo lacag, islamarkaana loo fasaxay inuu xilal u magacaabo saaxiibo isaga u gaar ah, gaar ahaan inuu geeyo saaxiibadiisa ilaha uu ku tuhmayay inuu dhaqaale ka heli karo. Waxa uu horey markaasi u magacaabay madaxa hay-adda jinsiyadaha oo laga soo ururiya lacago aada u badan, kana madax bannaan wasaaradda maaliyadda. Waxaa sidoo kale uu magacaabay madaxa furdada oo iyadana ah meel dhaqaalo badan uu ka heli doono. Wasiirka amniga uu dhowaan magacaabay ayaa isbuucan dhankiisa ka bilaabay inuu iibiyo ruqsadaha leysinka shirkadaha amniga ee shisheeye. Dhanka kalena waxaa dhowaan dhul guud ee dowladda lahayd la siiyey qaar ka mid a wasiirada kasoo jeeda beeshiisa. Rooble ayaa kusoo dhammaaday dhaqaale urursi. Fahad Yaasiin ayaa caan ku ah inuu iibsado shakhsiyaadka u nugul masuq maasuqa ama baahi dhaqaale haysata. Cabdi Qeybdiid oo la taliyaha gaarka ee Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa yidhi: "Adeer, waan u sheegnay Rooble wixii loo sheegi lahaa, waqti ma haysatid ayaan ku idhi. Hawiyena abaal ma laha. Wixii aad qabsan karta qabso hadda inta ay goorigoor tahay, wixii aad jajafan kartana jafo. Ninka caloosha buuran Fahad isaga ayaa dalka xukumee la shaqayso. Walaalahan fursadda noocan oo kale ayaan maalin kale kusoo mari doonin. Haddii kale waxaad noqonaysaa sidii Ra-iisul Wasaare Saacid iyo Cabdiweli Sheekh oo hawada ka baxay, cid ku xasuusata qadiyadna ma jirto." Dhinaca kalena warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ka qarxay gobolka Galgaduud, iyadoo dagaalkaasi lasoo sheegaya inuu ka dhashay khasaare kala duwan. Wararka laga helaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal maanta mar kale uu dagaal beeleed uu dib uga qarxay qeybo ka mid ah gobolkaasi. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Shilan ee hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadka labada dhinac ee diraraya oo isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu dagaalkooda salka ku hayaa dhul ku yaala deegaankaasi, siday dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta. Ilaa iyo inta hadda la xaqiijiyay waxaa dagaalkaasi ku geeriyooday hal qof, waxaana ku dhaawacmay laba qof oo kale oo mid ay haween tahay, waxaana weli xiise dagaal ay ka taagan tahay deegaanka lagu dagaalamay.
Dagaal beeleedyada ayaa inta badan ah kuwa kusoo laalaabtay deegaanada hoostaga degmada Ballanbale iyo guud ahaanba gobolka Galgaduud. Ma jiro wax war oo kasoo baxay laamaha amniga gobolka Galmudug, waxaana lagu soo waramaya in saacadaha soo socda ay dageenkaasi gaari doonaan ciidamo uu maamulku ugu talagalay inay kula dhex galaan labada dhinac ee dagaalamay. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Geesa kalena, faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa kulan uu ra-iisul wasaare Rooble markaasi hoygiisa uu kula yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu dalka ka maqan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan walaac xoogan ka muujiyay habsami u socodka doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ugu horreyntii uga warbixiyey madaxweynihii hore ee dalka halka ay marayaan howlaha doorashooyinka ee hormuudka ka yahay geedi socodkeeda. Rooble iyo Sheekh Shariif ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka oo dhowr jeer uu ku yimid dib u dhac ay ka dayriyeen mucaaradka. Labada mas-uul ayaa waxay isla qaateen sida ay laga maarmaanka u tahay in deg deg loo bilaabo doorashada xildhibaanada golaha shacabka lana soo gabagabeeyo ka hor dhammaadka sanadkan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ka duulaya mudnaanta ay leedahay dedejinta howlaha doorashooyinka ayaa waxa uu xalay habka fogaan aragga kulan kula yeeshay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ku booriyey inay doorashada xildhibaanada golaha shacabka kusoo gabagabeeyaan inta aysan dhammaan bisha Disembar. Inkastaba doorashada golaha shacabka ayaa si rasmi u bilaaban doonto 16-ka bisha Nofembar, iyadoo la 24-ka Nofembarna markaasi 2021-ka ay tahay waqtiga kama dambeysta ee loo asteeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashada, sida uu shaaciyay guddiga doorashooyinka heer caalami. Ugu dambeyntiina waxaa lagu soo waramayaa in shaki xoogan uu soo kala dhexgalay midowda musharaxiinta, iyagoo garabyo dhowra u kala baxay. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kala shakiga la sheegay inuu soo kala dhexgalay midowda musharaxiinta mucaaradka oo ku midaysan golo mucaarad ahi. Waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin tuhunka la qabo in kala shaki soo kala dhexgalay mucaaradka, islamarkaana ay isu kalsoon yihiin sidii hore ay yeesheen kulamo ay uga arrinsanayaan doorashada dalkaasi. Siyaasadda sideedaba waa isku tuhun, waa qof aan wax lagu caddeyn oo siyaasadda soo aaday ma jirta. Anaga shalay sidii aan iskugu kalsooneen ayaa isugu kalsoonahay. Xalay waxaan leenahay shir Zoomka ah oo mid kale waa isku ballansanay, ayuu yiri musharax Daahir Maxamuud Geele. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka arrinsanayaan arrimaha doorashadu ay kasoo saarayaan mowqif midaysan, uusanna jirin wax tafaraaruq oo soo kala dhexgalay oo wiiqaya ujeedka loo sameeyey golaha ay ku midaysan yihiin oo weli mucaaradka. Nofembar 19-keedii sanadkii 2020-kii ayaa isku nimid doorasho ayaa riixnay, sanadkii wax yar baa ka dhiman shaqadii aan u taagnayn sidii ayaan u taaganahay, laakiin gruubkii xilligaasi shiray sidii ayay u shirayaan oo go-aankii ay u leeyihiin. Waxaa muddooyinkii dambe isa soo tarayay tuhun la xiriira in midowda musharaxiinta uu soo kala dhexgalay shaki oo qaarkood ay u janjeersadeen madaxtooyada, taas oo uu beeniyey musharax Daahir Maxamuud Geele. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ayaa ka shaqeynaya inay fashiliyaan shirka loo ballansan yahay ee madasha Villa Soomaaliya in dhoweedba diidaneed inay kulmaan madasha wadatashiga doorashooyinka oo ay xubno ka yihiin hogaanka dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa cadaadis badan kadib waxa uu markaasi aqbalay Rooble in madasha isugu timaado shirka wadatashiga oo lagu wado inuu markaasi dhex maro markaasi golaha wadatashiga qaranka. Si taasi looga hortago wixii kasoo bixi lahaa shirka ayaa waxaa ra-iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo ay ku amreen guddiga doorashooyinka FID inay soo saaraan jadwal been ahi. Hogaanka labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa rabay inay doorashada xildhibaanada aqalka hoose ay 2 maalin oo isugu xiga dhammaan la doorto si wakhtiga loo lagu qaban lahaa doorashada loo bayqaamiyo, balse waxaa taa diidan ra-iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo oo raba inay seeta dheereeyaan doorashada oo ay gaarsiiyaan bartamaha sanadka soo socday 2022-ka. Qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa abuuri doona xasarad cusub oo keenta in meesha la joogay dib loogu noqdo, taasoo keenaysa in shirka xalay la yeeshay aanan lagu soo saarin wax jadwala sida ay rabeen Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Deni. Qorshaha Villa Soomaaliya iyo Rooble ay ku heshiiyeen ayaa ah in doorashada madaxweynaha ay dalka ka dhacdo bisha Sebtembar ee sanadka 2022-ka, taasoo Farmaajo siinaysa muddo kororsi uu rabay ee labada sanaeed, waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay in la xaraasho ilaa iyo lix ceel oo shidaala bisha February ee sanadka 2022-ka.
Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen channelkan waa naga intaa.